Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna falanqaynta waxaa noogu martaya Rashiid Odowaa oo in badan halkan falanqeeyaheena ka ahaa. Shahaadada mastarka ayaa uu ku sitaa caalamiga ah, xidhiidhka caalamiga ah. Sidaa darteed had iyo jeer waxaan idiin soo qabanaa aqoon-yahan aan isleenahay arrimaha ayaa si fiican ayaa u lafaguraya. Toddobaadkan waxa aan kusoo qaadananaa warbixin beeneedka ay qortay Amnesty International iyo guud ahaanba brobagandada ay huwantu ka wado, taasi oo aan jecelahay inaa uu falanqeeyo Rashiid Odowa. Wahagaag Rashiid, bal waxaad ka warantaa warbixin beeneedka Amis ay soo saartay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Faysalo walaal, waxa weeyaan warbixintan qortay Amnesty International qortay, waxaa qoray nin Afrikaan loo idhaa Tigere Chagutah. Ninkaasi wuxuu qaabilsan yahay Bariga Africa iyo bartamaha. Wuxuu qoray ninkaasi warbixin fake ah oo aan waxba ka jirin, oo macnaha dee aan tixraac lahayn. Waxaana la idhaahdaa warbixin dhinac qura ah. Warbixintaa waxaa ku qoran waxyaabo aan sali raad lahayn oo shicibaa wax la yeelay, wax noocaas ku qoran waa been, si walba oo tixraacnay. Marka warbixintaa waxaan kasoo qaadanaa mid aan waxba ka jirin.
Waa hagaag Rashiid, baraha bulshada waad ku jirtaa, falanqeeyata, waad dhegaysataa. Huwantu waxaad moodaa oo imika la bartay dad xataa iyaku dadkii ay u faafinayeen ay barteen been abuurada iyo baraha bulshada bayjadka waxay ka wadaan. Bal arrintaasi ku dhow brobagandadooda halkay maraysa?
Horta waxaa la yidhi barobagandadu waxaa la yidhi waxay ka timid lax baa loo geliyaa harag shabeel si looga dhigo libaax, ama harag libaaxa loo geliyaa lax. Marka waxa weeyaan barobagandadu wax la sawiro aan waxba ka jirin. Marka baraha bulshada markaan eegno, qolyahan huwantu ka dhex dagaalamaan Laascaanood beryahan dambe waxay sameeyaan waxyaaba fake oo fara badan oo is okeysiin, malaawaal, been fara badan ayay isu geegeeyaan. Marka waxaasay kusoo dayaan baraha bulshada. Marka waxaan kasoo qaadanaa ayagana waxaan waxba ka jirin. Waa marka waa ignore garaynaa.
Waa hagaag, haddaynu soo qaadano xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland dulqaad badan ayay muujisay shacabkeeda, ilaa haddana sidii bay ugu dulqaadanaysaa. Marar badan xabad joojin ayay soo bandhigtay. Waxaa jirta inay gogosha in badan soo dhigtay. Ilaa hadda markii ugu dambeysay madaxweynuhu wuxuu sheegay in ay sidii loo wadayo qudheeda. Arrintaasi ka waran?
Way jirtaa Faysalo, haddaan dulqaadka xukuumadda jirin dee meesha loo wada joogeen. Dadkana waxay Somaliland loo arkaysaa dad reer Somaliland ah oo dadkii dhaladkaadee reer Somaliland Laascaanood ku nool. Markaa xukuumaddu aad bay u dulqaadatay, welina ilaa iminka wax weerar oo qaadeen, sidii madaxweynuhu sheegay, wax weerar ciidanka dowladdu qaadeen ma jirto, bal laakiin iyagaa lasoo weeraraa. Markaa dowladdu waxay u samaysaa dulqaad fara badan, dalkeedu u dulqaadataa, waxayna kamay rajo dhigin in maruun bal caqli soo noqdo oo qolyaha hogaaminaya dagaalka huwantii ay caqligiyo garaad yeeshaan. Laakiin weli dowladdu way isxakameynaysaa iyo ciidankeeduba. Markaa halkaa waxaan u arkaa dulqaad fara badan bay weli muujinaysaa dowladdu.
Haddaynu eegno maamul goboleedka Puntland, aada buu oo aloosay oo waxaad arkaysaa ilaa haddana waa ku shirayaan, dagaalo badan bay soo abaabuleen huwanta oo qolooda Soomaaliya ka yimi oo isugu jira argagixisadii huwantii ciidamada Puntland.
Waxaa jira, waa run, warbixinaha ay soo qoreen Amnesty qortay, ninkaasi qoray Afrikaankii muu sheegin ciidamada Puntland ee meesha ka dagaalamaya, ciidamada Al-Shabaabka, kuwa Danab ee Soomaaliya tababarto. Waxaasoo dhan meesha isugu yimid ayaa ka buuxa wadankii oo magaaladii ka buuxa Laascaanood. Markaa dhibaato badanna ka wada oo dadkii dhibaateynaya oo dadkii dilaya ilaa imanka. Marka waxaasoo dhibaataa ka jirta magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, insha Allahu dowladduna waxay ka qaadi doontaa tallaabadii ugu dambaysta filayno dhowaan insha Allah.
Hagaag, haddaynu eegno matalan dhibaatooyinkaasi ay huwantu ka wado oo matalan dowladda Somalilandna ay kasoo horjeedo.
Oo matalan iyadiyo dadkii shacabka ahaa ee dowladdu ay uga baxday meelaha si ay iyagu ay soo galeen doonayaanna dhibaatooyin fara badan inay gaashaan ka dhigtaan qudhooda, huwantii weli waa ay kusoo gurbayaan.
Huwantu waxay isku dayeysaa, Faysalow, inay dhibaatooyin iyo foodo badan ka dhacdo magaalada. Hataa hatee dowladdu iyadoo taa fahansan ayay suuqyadii meelihii maaragtay ciidankeedii dib uga soo saarto ee koonayaasha magaalada ciidankeeda keentay, iyagoo huwantu gabaadsanaya shicibkii. Intay diriis xidhaan diriiskii shicibka ayay meelihii shicibka gabaadsanayaan si loo yidhaahdo dee halkaa foolxumo ugu dhacdo. Laakiin dowladdu, xukuumadda Somaliland, iyadoo ku foojigan arrintaa taxadarkeeda ay muujisay. Markaa waxa weeyaan arrinkan oo dee waxa weeyaan si fiican bay u gaashaamatay ilaa iyo imika.
Wahagaag, haddaynu eegno saaxiibo badan oo caalamka ayaynu leenahay, oo matalan ninkii Ingiriiska ahaa inoo berigii dhowto inoo ololeynaya iyo dhammaantood meelaha waxa ay ka sheegaan in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay jamhuuriyad dimuqraadiya oo aan waxyaabaha huwantu ay sheegaysa iyo waxyaabahaas aanay ka jirin.
Way jiraan saaxiibo fara badan oo Maraykanka aan ku leenahay, niman qoraayaala ah jira oo aada badan, Michael Basarfi la idhaa, ninka la idhaa Michael Rubin, rag badan waxaa jira qoraayaalo oo difaaca Somaliland oo xaqiiqada ka sheega. Marka raggaasi aad bay uga hor yimaadeen warbixinahan ay qortay Amnesty, way ka hor yimaadeen, waxayna ka sheegeen xaqiiqada Somaliland taalla. Waayo markuu dalku dal soo korayay oo wixiisa nidaamsaday, cadow fara badan buu yeelanayaa. Marka wax lala yaabo maaha hadduu cadowgu farabato, wax laga yaabo uma arkayno. Marka arrintaana sidaasay dowladdu, xukuumaddu uga gaashaamatay, uga soo baxday, insha Allah.
Hagaag, markaynu eegno matalan ictiraafka Somaliland aada iyo aada u soo dhawaaday, ayaa waxa ay huwanta iyo kuwa kale ee la halmaala ay doonayaan in ay had iyo jeer ictiraafkaasi oo international sooga dhawaaday oo caalamka u soo heemay dhinacii dimuqraadiyaddii, dhinacii kale ee matalan doorashooyinkii, habkii kale ee nabadgelyadii ee gobolka ka jirtay. Sideed u aragtaa bal hadda huwantel waxay doonayaan inay arrintaasi ay shaasheeyaan?
Waxaan u arkaa, Faysalow, inay challenge ku yihiin horumarka Somaliland muddooyinkii dambe aadka uga socda, inay caqabado ku isleeyihiin ku noqda. Laakiin waxaan filayaa inay soo dhaaftay iminka heer wax laga qaban karo oo la horjoogsan karo maba taagna. Maanta xukuumadda Somaliland waxay noqotay iftiin ka soo baxa Geeska Afrika oo aada u iftiimaya. Marka wax ama dowlad ha noqoto ama shaksiyaad ha noqdaane, maanta cid wax u dhimi kartaa ma jiro. Saaxiibo badan oo Somaliland ku tiirsanta maanto, Taiwan ka midto, Maraykan ka mid, Ingiriis ka mid oo aada u faroodo, Etoobiya ka midtay ayaa maanta jiro Somaliland u soo heelan maanta. Marka waxba waxaan filayaa tamarya taag waxayaan waxba ma yeeli karaan.
Baryihii ugu dambeeyey waxaad falanqayntii ugu dambeysay dhinaca Maraykanka iyo wadigii aynu ka falanqaynay sida matalan Ingiriiska, sida dowlada badan oo caalamkii Somaliland matalan ay howlaha ula hayeen ilaa baariidhadeedu ilaa wax kale qudhooda, maxaa warbixineed inooga haysaa arrimahaas wax ka akhriday?
Imika warbixinaha ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland imika ay horumar la gaadho xagga maaragtay xagga Maraykanka kale, inay aada uga dhisantay imika oo sumcadeeda sare u socoto, ictiraafkiina uu imika iska ictiraafo ay taagantay ay u eegtay. Marka waxaan ku sugi doonaa ayaamaha soo socda wax kala caddayn doona, insha Allah.
Waayahay, waxaa intaa inaga dhan warbixintii aynu ku eegaynay been abuurada Amnesty International baraha bulshada oo huwantu ay ka dhigatay gaashaanka qura ee maanta ay haysato Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadu u naxariisanaysa dadkeeda, isla markaana ilaa hadda ka warsugaysa, isla markaana doonaysa in shacabku uu sidiisa ugu soo noqdo marka ay huwantan iyo brobagandadeedu ay meesha ka baxdo. Toddobaadkan oo barnaamijkan aanu arrimahaasi kusoo qaadanaynay ayaa waxaa aada iyo aada wax Waxaa u mahadsan Rashiid Odawaa oo shahaada mastarka ku sita xidhiirka caalamiga. Toddobaadkana barnaamijkeenii intaasaan kusoo gabagabeynayna. Aad baan u mahadsan.